Bahashaan rooseeta ma ahan. Hadday kuu taalo, iska tuur. Rooseeta ma ahan, qashin kurid, qashin, qashinka. Anaa sababta ku sheega hadda majeedaa se iiga cararayso rooseeta insayna ahayn is og tahay. Marka sababta hadda kuu sheegaa, meeshaa kasoo gadanaya maaragta, isla markii waraaqada oga fiiqay, boxi ku jirta, boxkaa ka fiiqay. Markaas waa yaaba, like markaa furay. Aniga waxaa jeclahay markaa rooseta soo gadanaya inaan uriyo. Markaa saas daraadeeda u fiiqa, like meel kasta markaa wax ka gadanaya waa uriyaa rooseetooyinka. Marka waxaa la yaaba sida saa ugu sameysnay. Dinka waxaa ku dhahay, "Rooseetada maxay saa ugu sameysan tahay?" Markaas kulaha, "Afkeeda muxuu u dhuwan yahay?" Dhaa rooseetada gabdhaha Soomaalida af dhuwana loogu talagalay. Qaldantaa ku dhahay, gabdhaha Soomaalida wax ma ka sheegi kartid. Ninkii wax ka gadanaya asaabii soo caayay, dhah baxlaya naga tag. Hadda rooseetooyinka caadiga u sameysan yihiin tusina oo like saan camal u sameysan, sida ayada u sameysanta camal ku u sameysanaan tusinaa, like afkooda siduu yahay ujeedin. Like saddex baan soo qabtay. Rooseeta caadi saa inay u sameysanaataa loogu talagalay. Midaan mujeedin iyo midaan mujeeda ayada, laakiin way ka duwan tahay, because ayada sababtoo ah waxay uga duwan tahay waxaa waaye ayada rooseeto ma ahan. Marka waxaan rooseeto ahaan haddaa u isticmaashid, please iska tuurahaas oo u isticmaalin waxaan rooseeto ahaan. Waxaa loogu talagalaa sheegaa. Marka waxaa loogu talagalay meelaha jirka ka madmadow yahay in la mariyo, private partska iyo bababa waxaasa ku qoran iyo furuuryo ku qoran yihiin. Ha, yes, lips oo ku qoran tahay. Lipsiga kuwee waay? Kuwa geeska madowka, geesna basilika ah, kuwaas waay. Marka waxaasa ku qoran, kuma qorno rooseeto waay, kuma qorno magacaasha rooseetada. Xataa way badan yihiin. Lip glossaa jirto, lip stainaa jirto, lip tintaa jirto, lip gloss masoo sheegay, lipstickaa jirto, waxyaala badan magacaashaas leedahay. Magacaas dhan kuma qorno. Rooseetan inay tahay kuma qorno marka aqrisid. Ana xataa shal waayo marka aqriyo waxaa umaleynaya rooseeta inay tahay, ilaa dad badan aa jireen oo rooseeta ahaan u gadaan una gadi jireen.